Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ka waramay maraaxilkii iyo israacii Somaliland iyo Soomaaliya ee xilligii lixdamaadkii. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Somaliland ay ku hungowday israacaasi, balse taariikhda iyo wixii dhacay ay ahayd wax aanay shacabka reer Somaliland aanay mahadin.
Waa maalin Khamiisa, waa 1dii bisha Julaay 2021-ka. Waxaa maanta degelada Soomaaliyeed looga dabaaldegayaa, gaar ahaan Soomaaliya, 61 guurada ka soo wareegtay 1dii Luulyo 1960-kii, oo laba munaasabadood ay ku kulmeen gobolladii Talyaanigu gumaysanayey oo ka xoroobay, iska xoreeyey aan idhaahdo, gumaysigii Talyaaniga, iyo Somaliland oo 4 maalmood ka hor, 26-kii Juun, iyaduna iska xoreysay gumaysigii Ingiriiska oo isu tegey. Isutaggaasoo loo bixiyey berigaa loo yaqaanay isku dar iyo isu tag. Geedi socod buu ahaa. Ujeeddo wanaagsan oo nadiifa oo Soomaaliyeed oo ka timid Hargeysa iyo Somaliland ayay ahayd in 4 maalmood kadib dadku waxay u haystaan in 1dii Julaay laysu tegay oo la israacay. Ka hor baa laga heshiiyey. Somaliland way sii ogeyd, laakiin tii Somaliland ujeeddada ay lahayd intaa way ka durugsanaydoo xilal iyo waxaasi wax ujeeddadeeda ah may ahayn. Wax la qoomamaynayo oo maanta loo calaacalayana ma aha, oo maalintaa waa lagu saxsanaa. Markii baarlamanku shirayey ee uu ka hadlayey mid isutagga iyo israaca, xildhibaanadu waxay dhanaan shaarar madow iyo goyaalo cadcad ayay ku jeeni qaaraayeen. Hablo daamur sita oo burush ku sita ayaa dibadda taagnaa. Ka midnimada diida ama israaca ama isutagga ayaa la marinayey si ay dadkuna u shiidaan. Marxaladaasay ahayd, 33 xubnood bay ahaayeen. Waayahaasay ku samaysantay. Sidaasaanu ku hambaliyeynaynaa shacbiga reer Soomaaliya. Kumaanaan darin dadka xukun boobka u yimid ee madaxa ka qabsaday dalkii iyo dadkii ee eedaadka iyo silica iyo saxariirka baday. Isaguna asalkiisii halkanuu ka tegey. Dabeedna 1960-kii markii la israacay ayaa waxaa bilaabmay in markiiba dadkii hungo dareemeen iyo wixii in wax madhan oo nidaamkii Talyaanigu 10 sannadood oo tababar siyaasadeeda, maamula dhaqaalaha ayuu sii siinayey maamulkii Xamar. Dabadeedna 1960-kii bishii Agost Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha, baa halkan yimid. Dabeedna Booramuu tegey. Halkaa kale baydhka Cabdilaahi Suldaan oo faras Xamara ku jooga, tabashadii ugu horreysay oo ahayd geeraar uu ku soo dhoweynayey curadkii baarlamaankiyo waa cabdoogaynu sugayna uu lahaa, ayaa wuxuu ku yidhi: "Dabuub aanu maqlaynay dareen baan ka qabnaayoo dugsigii baarlamaanka iyo dekedii Xamar baale Berbera daadku ha qaado haddaa duuma dadkeedu, duqaydii baarlamaanka ay danteennaa laba diidee, labadaa kala daayi oo yaan loo deemo la'aan."